في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في أرض قرطبة لنا صرح.
Anwaacu noocyada khabarku waa meeqa? Waa shan nooc. Nin imisuu u qaybsama haddaan idhaahdo waad saxan tahay. Haddaad tidhaahdid labo, haddaad tidhahdid labo waad saxan tahay. Mufrad iyo khayru mufrad waad ku saxan tahay. Waxoo dhan imisay u qaybsamaan? Khulaasa, duuduub ahaan marka la isku daro waxoo dhan kulligood waa imisa? Waa shan weeye. Shanta aan tirina marka. Kow waa mufrad midkii ahaa, waa soo qaadadnay, oo ahaa zaydun qaa'imun. Zaydun qaa'imun kaasi waa kii mufradka ahaa, horeyna waa usoo qaadanay haddii Rabbi ku idmahayo. Midka labaad waa khabar jumla ismiya. Midka labaad maxaa la yidhahdaa? Waa jumla ismiya weeye. Midka saddexaad muxuu yahay? Waa jumla ficiliya weeye. Midka saddexaad waa jumla ficiliya weeye. Midka afaraad waxa weeye waa shibhu maaragtay labada dambe weeye. Waxaad tidhahdaa midka afaraad waa jaar walmajruur, aljaar walmajruur. Midka shanaad muxuu yahay? Waa darf weeye, khabar darf weeye. Waa yahay, Ilaahay ha idin barakeeyo adduunya aakharaba. Marka khabar darf iyo darfiga iyo jaar majruur maxaa la isku yidhaahdaa? Waa shibhuljumla. Intaasi waa fahanay. Waxaan qaadanaynaa tusaalayaal baan qaadanaynaa. Marka dadku tusaalayaasha in loo badiyo waxbay ku fahmaan. Horey waxaad uga soo shaqayseen zaydun jaariyatuhu daahibatun, soo saas ma ahayn? Zaydun waxaad tidhaahdeen ismulmubtada, jumla ismiyaan hadda ku jirnaa, ogow. Ismu mubtada'u alawal zaydun maxaad tidhaahdeen? Ilan jumla ismiya haddii lagu jiro maxay u baahan tahay? Mubtada'u alawal. Jaariyatu maxaa la leeyahay? Mubtada'u thaani. Jaariyatu maxaa la leeyahay? Mubtada'u thaani ayaa la leeyahay. Waa yahay, mubtada'u alawal walmubtada'u athaani baan sheegnay. Hu baa meeshii soo gashay. Jaariyatu hu waa jaariyadiisii weeye. Jaariyatu marka waa mudaaf weeye. Jaariyatu waa maxay? Waa mudaafu weeye. Jaariyaddan yaa loo idaafeeyey? Hu'daa loo idaafeeyey, soo maaha? Hu'du maxay tahay? Waa mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhi xukunkeedu waa maxay? Waa majruur, waa la hoos dhigaa ahay. Laakiin hu ey ma lagu icraabaa? Waa maya, lama icraabo, waa mabni. Maxaa la leeyahay marka? Fii maxalli jar bay taallaa, majruurun fii maxalli jar weeye. Ilaahay dembigeena dhaafo. Taas ayaan soo qaadanay. Tusaale labaad baan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Alghadabu caradu, alghadabu caradu, aakhiru Aakhiruhu nadamun. Alkhabaru maxaan leenahay? Alghadabu maxaan leenahay? Alghadabu caradu maxaan leenahay? Jumla ismiyaan ku jirnaa weli. Mubtada'u lwal ayaan leenahay, mubtada'u lwal. Aakhiru maxaan leenahay? Aakhiruhu maxaan leenahay? Mubtada'u thaani waa yahay. Mar kale ilaan aakhiru iyo hu waa laba qofoo isdaba socda, sooma? Aakhiru hu hadaas iyo aakhiru waa laba arrimood, sooma? Waa laba shay oo la isu idaafeeyey, sooma? Marka maxaan leenahay mar kale? Aakhiru maxaan leenahay? Aakhiru maxaan leenahay? Aakhiru mudaaf baan leenahay. Huna maxaan leenahay? Qur-aanka aad bay ugu badan tahay, khaasatan qofkii raba inuu barto axkaamta qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo wixii la mid ah. Hu'duna waa maxay? Waa mudaafu ilayhi. Hu'duna waa maxay? Waa mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhi xukunkeedu muxuu ahaa? Xukunkeedu muxuu ahaa? Waa majruur weeye, waa la hoos dhigaa, waa calaa majruurun fii maxalli jar bay taallaa hu'du. Marka horay baad u soo qaadatay, macallin iska dhigo, waxaad tidhahdaa damiirun muttasilun mabniyun cala damma, soo ma ahayn? Saasaan ku soo marnay hu'da, soo ma ahayn? Mabni baan nidhi. Marka mabni haddii la yidhahdo lama icraabayo. Haddaad mabni maqashid, fii maxalli bay taallaa, damaana saaran oo hu'da ay ku godan tahay. Marka fii maxalli jar mudaafu ilayhi baa laleeyahay, fii maxalli jar weeye, halkaasay taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Qofkii horay damaa'irta u soo qaatay maantayto waa fahmahayaa hawshaan, waa ku baashaalahaya damaa'irtii aan soo qaadanay. Aakhiruhu waa intaas. Marka nadamun baa kuu soo hartay. Nadamun waa nadaamu weeye. Nadamun waa nadaamu. Nadamun, nadamun waa maxay? Waa khabarkii weeye, soo ma? Nadamun waa khabarkii weeye. Hahay, khabaru mubtada'u athaani waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeye. Marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi waa yahay. Okay, intaas waa la fahmay, soo ma? Intaas waad fahamteen. Mid labaad baan icraabayaa insha Allahu tacaala. Mid labaad ayaan icraabahayaa. Alkitaabu, alkitaabu, alkitaabu maxaa la leeyahay? Alkitaabu nafcuhu cadiimun. Alkitaabu kitaabka, nafcuhu nafcigiisu, cadiimun waa weyn yahay. Alkitaabu maxaan leenahay markaan icraabayno? Alkitaabu mubtada'u lwal aheeyo, sax, khayr Allaha ku siiyo. Nafcuhu maxaan leenahay? Nafcuhu nafcigiisu, nafcuhu maxaan leenahay? Mubtada'u thaani nafcuhu waayahay. Hu ba ilaan la socota, soo maaha? Nafcu marka maxaan leenahay? Nafcu maxaan leenahay? Waa mudaaf weeye, waa mid la idaafeeyey. Huna waa maxay? Waa mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhi xukunkiisu muxuu ahaa? Xukunkiisu wuxuu ahaa majruur buu ahaa. Ahay, hu mudaafu ilayhi majruur, fii maxalli jar ayayna taallaa, fii maxalli jar ayayna taallaa. Nafcuhu cadiimun, cadiimun maxaan leenahay? Cadiimun waa weyn yahay, waa khabarkii mubtadaha labaad, soo maaha? Khabaru mubtada athaani weeye. Waa yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Tusaalaha saddexaad, tusaalaha saddexaad, laba tusaaleaan soo qaadanay, soo maaha? Tusaalaha saddexaad baan idin siinaya insha Allahu tacaala. Waa yahay. Alummu, alummu raxmatuhaa kathiirun. Hooyadu naxariisteedu way badan tahay. Hooyadu waa naxariis badan tahay, soo ma? Marka alummu maxaan leenahay? Ismu mubtada'u alawal. Ahay, mubtada'u alawal, alummu waa mubtada'u alawal. Haye, Raxmatuhaa maxaan leenahay? Calaykum assalaam. Raxmatuhaa maxaan leenahay? Mubtada thaani. Maa sha Allah, baarakum allahu fiikum. Raxmatu haa baa la socota, soo maaha? Haada ayay u laabanaysaa, hooyaday u laabanaysaa, soo maaha? Aahay, waa yahay, hooyadii baa laga hadlahayaa. Ilaahay idin barakeeya dunya aakharaba. Marka maxaan leenahay? Raxmatu maxaan leenahay? Raxmatu maxaan leenahay? Mar kale waa mudaaf baan leenahay. Raxmatu waa mudaaf. Haana maxaan leenahay? Haa maxaan leenahay? Waa mudaafu ilayhee majruur ah fii maxalli jar. Kathiiratun maxaan leenahay? Kathiiratun maxaan leenahay? Laa ilaaha ila Allah. Waa khabaru lmubtada athaani. Ahay, raxmadeedu waa badan tahay. Ahay, waa khabaru lmubtada athaani. War intaas ma idinku filan tahay? Saddex tusaale iyo kii hore oo afar ah, intaas ma idinku filan tahay? Waayahay. Kathiiratun waa mid badan. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Kathiiratun waa mubtada'u lkhabar, soo maha? Waa warkii meeshuu ku dhammaaday, soo maha? Khabarkii warka dhammaystirka. Kathiiratun ama kathiirun dheh. Kathiirun way badan tahay. Kathiirun waa mid badan oo naxariis badan tahay. Marka waa khabaru lmubtada'u athaani marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi, soo maha? Ahay, waa yahay. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Su-aasha koowaad marka, su-aasha koowaad oo la isweydiinahayo. Ahay, waa iga xirtay, soo maa? Haddaad laba aragtid iga xir, insha Allahu tacaala. Ahay, saakayto naftuba ha iga dhacda caawite. Ahay, asidqu, asidqu maxaa la leeyahay? Asidqu maxaa la leeyahay? Asidqu mubtada'u lawal, maa sha Allah. Yafuuzu waa guulaysanayaa. Yafuuzu wuu guulaysanayaa, soo maha? Yafuuzu waa maxay? Yafuuzu waa ficil, sababtoo ah waa ficil mudaaric weeye. Ya'dii baad u jeedaa. Wuu guulaysan doonaa. Yaa guulaysanaya? Qaa'iluhu, midka odhanaya. Qofka runlowga ah waa guulaystaa, soo ma? Ilaan sidqigu jannuu qofka u hogaamiyaa, soo ma? Asidqu ama yanjuu waa badbaadaa qaa'iluhu, qofka odhanaya. Sidqu yanjuu qaa'iluhu. Marka yanjuu qaa'iluhu waa ficil iyo faacilkii, soo ma? Yafuuzu waa guulaystaa ama yanjuu waa badbaadaa qaa'iluhu, qofkii yidhi. Qaa'iluhu waa faacilkii, soo maha? Marka qaa'iluhu waa maxay? Waa faacilkii. Ilaahay ha ku barakeeya adduunya aakharaba. Okay, qaa'iluhu baa ku xigta, soo maha? Marka qaa'iluhu baa ku xigta, soo maaha? Waa yahay. Qaa'ilu maxaan leenahay marka? Qaa'ilu maxaan leenahay? Ukiyaalihii midoobaa u xiro, ilaan ficilii faacilkii waa la sheegay, soo maaha? Qaa'iluhu maxaan leenahay? Waa mudaaf. Hu'na maxaan leenahay? Hu'na maxaan leenahay? Dadkii markii dhowta halkaa khaldiga hadda ka faa'iidaysta. Mudaafu ilayhi baan leenahay. Mudaafu ilayhi xukunkiisu muxuu ahaa? Majruur ayuu ahaa, majruurun fi maxalli jar. Ahay, arrinta waa la fahmay, soo maaha? Waa yahay. Haddii ribo ku idmahayo, qofka labaad ama arrinka labaad oo aan ka hadlayno waxa weeye alطaalibu yuxibu shiikhahu, alطaalibu yuxibu akhuuhu dheh. Ahay, walaalkiisa wax la muraajacaynaya, ardaygu waa jecel yahay walaalkiisa ay wax muraajacaysanhayaan. Aaalibu aan la soo baxo. Aaalibu ardaygu. Aaalibu maxaan leenahay? Aaalibu maxaan leenahay? Ismulmubtada. Yuxibu maxaan leenahay?
Yuxibu maxaan leenahay? Waa ficilkii sooma? Yuxibu waa ficil, wuu jecel yahay. Yuxibu ilaan ficilku wakti buu u baahan yahay, wuu jecel yahay. Waa yahay, yuxibu wuu jecel yahay. Akhuuhu walaalkiis buu jecel yahay. Akhuuhuna waa maxay? Waa faacilkii soo maaha? Yuxibu akhuuhu waa ficil faacilkii soo maha? Waa faacilkii weeye, waa qofkii wax sameeyey weeye. Waa yahay. Akhuuhu usoo laabo mar labaad, hudan dambe iyo akhuuda labadan ciraabteed usoo laabo. Akhuu maxaan leenahay? Akhuu maxaan leenahay? Mudaafu. Huna maxaan leenahay? Mudaafu ilayhi majruurun. Hee, ku dar mudaafu ilayhi majruurun. Waa yahay, maa sha Allah, fi maxalli ljar. Ilaahay ku barakeeya adduunya aakhiraba. Waa yahay, intaa waa la fahmay soo ma? Allahuma salli ala sala slam. Noogu soo dhammaatay. Labada ku xigtaan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Labada ku xigta ayaan ku daraynaa insha Allahu tacala. Labada ku xigta waxa weeye waa darf weeye, waa shubhul jumla weeye. Shubhul jumla maxaa la yidhahdaa? Labadaas waa jaar iyo majruur haddii ay mubtadaha ka dambeeyaan, soo ma? Waa yahay, shibhuljumla. Albarakatu midka saddexaad, midka afraad weeye, soo ma? Albarakatu fi lbukuuri. Albarakatu waa maxay? Albarakatu, nabigu wuxuu yidhi barakadu waxay ku jirtaa kalahaadda aroortii, soo ma? Qofku inuu aroortii kalaho barako badan baa ku jirta. Aroortii baa la xifdiyaa, aroortii baa wax la sameeyaa. Marka albarakatu fi lbukuur. Albarakatu maxaan leenahay? Albarakatu maxaan leenahay? Ismu lmubtada, nacam. Fi maxaan leenahay? Fi maxaan leenahay? Xarfu ljar weeye, soo ma? Xarfu jar waa yahay. Albukuuri maxaan leenahay? Albukuuri ismun majruur baan leenahay, soo ma? Ismun majruurun ayaan leenahay. Waa yahay. Annuuru maxaan leenahay? Annuuru maxaan leenahay? Ninka nuur la yidhahdo hee, fi darsi, fi darsi. Annuuru maxaan leenahay? Annuuru waa ismu lmubtada, ismu lmubtada. Fi maxaan leenahay? Fi maxaan leenahay? Waa xarfu ljar. Addarsi maxaan leenahay? Addarsi maxaan leenahay? Waa ismun majruur. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Almaau fi lka'si. Almaau maxaan leenahay? Ismu lmubtada. Fi maxaan leenahay? Xarfu ljar. Almaau fi lka'si maxaan leenahay? Ka'si waayahay. Albeytu can ishimaali. Albeytu maxaan leenahay? Ismu mubtada. Can maxaan leenahay? Xarfu ljar. Shimaali maxaan leenahay? Ismun majruurun. Biish, biish, biish? Bican ahay. Allahu akbar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Kii u dambeeyey baan isku dayeynaa marka insha Allahu tacaala. Ayo waa la isku dayi karaa, soo maaha? Kan icraabteeda waayahay. Intaanan icraabta samaynin wax yar baa la socda. Marka wixii baan rabaa inaan idin fahansiiyo insha Allahu tacaala. Waxaa la socda waxay tahay sifo haddaad maqashaan ama nacti. Maxamed Dheere haddii la yidhaahdo, Maxamed Dheere ama Nuur Dheere, ninka Nuur la yidhahdo haddaan idhaahdo Nuur Dheere, maxaad ka fahmaysaa Nuur inuu yahay nin noocee weeye? Nuur Dheere waa nin dheer baad ka fahamteen, soo maaha? Cali Kuus baan idhi, Cali Kuus, Cali Kuus baad maqasheen, maxaad ka fahamteen? Cali Kuusow maxaad ka fahamteen? Waa nin kuusan, soo maaha? Nin kuusan oo cayilan waa yahay, nin gaaban. Ilaahay idin barakeeyo. Ahay, Farxiyo Cadday baad maqasheen, gabadhaasi waa noocee? Farxiyo Cadday waa gabar cad, soo maaha? Macnaha okay. Cali Taajir baad maqasheen. Cali Taajir, ninkaas Cali la yidhahdo maxaad ka fahanteen? Cali Taajir, Cali maxaad ka fahanteen? Waa nin taajira, soo maaha? Nuur Caalim baan nidhi marka, maxaad ka fahanteen? Nuur Caalim, caalim inuu yahay, soo maaha? Waa yahay. Mukhtaar Caaqil baan nidhi. Mukhtaar maxaad ka fahanteen? Mukhtaar Caaqil, ninkaas maxaad ka fahanteen? Waa nin nabadoonoo caaqila oo soo maaha, caqli badan. Marka maxaa la yidhahdaa? Sifaa la yidhahdaa, soo mah? Waa qofka sifadiisii, soo mah? Qofku wuxuu ku sifaysan yahay. Sahra Dheerey, Farxiye Cadday, haddii rabbu ku idmaayo Foosiblaayo, Hebel Gaabow, Hebel Dheere, waa qofka sifadiisii, soo mah? Waa tilmaanta qofkaas uu leeyahay. Ya Cali Jeeri baad maqasheen. Cali Jeeri maxaad ka fahmaysaa ninkaas inuu yahay? Waa nin jiisa, soo maha? Jeeri dhutiyo ul buu ku boodaa. Waa yahay. Ilahay idin barakeeya dunya aakharaba. Iska ilaaliya hadda internetada meelahan ragga laga barto. Hadhowto ha odhanin sidaan ma moodeyn. Markaad diyaaradda raacdid berrito nin ula ku boodaya intaad u tagtid aeroboorka, qabac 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 qabac, alla sidaan ma moodeyn haddii rabbi ku idmayo kamerada iska ilaali. Ahay, wax kasta haddii rabbi ku idmaayo baashaas iyaysan hoostaada biyo kaaga imaanin. Waayahay, Ilaahay aa idin barakeeya addunya aakharaba. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira kabiira. Waayahay, hadda waxbaan qashaaye, waxbaan qashaaye. Gabdhuhu waa gabdhahaygii, soo maaha? Inaan iska ilaahdo dictooraada wey, soo maaha? Yaan la magaciisanin. Ahay, codkaagaan ka helay bay dhahaan qaar baa dhaha, soo maaha? Codkaagaan ka helay dir buu ku idmahay inay. Waayahay, aan ka gudbo horta, yaanu ku dheeraana, dembigeena Allah dhaafo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Okay, sifadaasi qofka iska leh haddii la kor dhigo, sifadana waa la kor dhigayaa. War ma garateen? Haddii qofku uu hoos dhigan yahay, sifadana maxaa lagu samaynayaa? Sifada maxaa lagu samaynayaa? Waa la hoos dhigayaa. Hadduu magacaasi kor dhigan yahay, sifadiisa maxaa lagu samaynayaa? Mathalan Mukhtaarun baan idhi, Mukhtaarun caaqilan, ma sax ba? Khalad waaye. Maxaa la rabaa inaan dhaho? Mukhtaarun waa Mukhtaar, caaqilun waa inaan dhaho. Sababta Mukhtaar waa godan yahay, caaqilkana waa inaan godo, sooma? Okay, taasaa idinku soo socota. Marka meeshaan usoo socdo waa halkaas weeye. Hadhowta sifadii waa kuu kala sheegi doonaa. Aya qoraalkaa la xira marka insha Allahu tacaala. Halkaas waa maxay? Waa darf. Waa yahay. Asafaru Ama alciidu, alciidu maxaan leenahay? Alciidu maxaan leenahay? Ismu lmubtada, soo ma? Hadanna maxaan leenahay? Hadan waa berrita, maxaan leenahay? Waa darfu zamaan, soo ma? Waa darfu zamaan mansuubun oo mansuub ah. Addarsu hadan maxaan leenahay? Addarsu ismu lmubtada. Hadanna maxaan leenahay? Waa darfun mansuubun cala adarfiya. Okay, insha Allahu tacaala halkaasaa inugu jooga caawaysa darsigeennu. Marka darsigeennu halkaasaa inugu joogo hadda.